Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda Somali Irish Media. Waa Kudun Muuse. Maantay waxaa sharci cusub soo saartay wasiirka cadaaladda ee dalkan Ireland. Sharcigan oo runtii ka farxiyey dad badan oo sogolooti ah oo in muddo ah aan sharci ku haysan dalkan Ireland. Waxaa khadka igu jira Daauud Cabdulaahi Giringil oo ah runtii siyaasi inta badan nooga warama sharciyada cusub ee dalkan Ireland. Daauud, soo dhawow, kusoo dhawow idaacadda Somali Irish Media. Bal nooga waran sharci cusub oo ay maanta soo saartay wasiirka cadaaladda ee dalkan Ireland.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, agaasimaha Somalia Irish Media, Kudun Muuse. Sidaad ka dhawaajisay, wasiirka cadaaladda ee dalkan Ireland waxay soo saartay maanta qorshayaal waaweyn oo wax looga qabanayo dalka bilaa sharciga wadankan ku ah, oo runtii ay ku tilmaamtay tiradooda inay gaadhayso 17,000, halka ilaa 3,000 oo ciyaali ay jiraan oo iyaguna bilaa sharciga oo wadanka ku dhashay. Waxaa ka faa'iidaysan doona qorshahan in dad aad iyo aad u badan. Waxaa kaloo jira dad iyaguna aan ilaa iminka dowladda u diiwaangashanayn oo wadankan ay ku yimid ardaynimo ku yimid, ilaa iminkana runtii aan la ogeyn meel ay joogaan, laakiin waxay la filayaa oo ay sheegtay inay dad badan ay runtii bilaa sharci ku yihiin. Dadkaasi waa ilaa dad ilaa 4 sano joogay iyo in ka badan. Dadkaasi dhammaantood waxaa la siinaya sharciyada. 2022-ka bisha January ayaa sharcigan hirgelaya. Waxa uu soconayaa muddo 6 bilooda. 6-daa bilood kadibna waa istaagaya. Marka waxaa lagula talinaya dadka inay runtii ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay dhegta u taagaan, maadaama uu yahay mashruucan mashruuc aad iyo aad u weyn. Waxaana runtii mashruucan ka faa'iidaysanaya dad fara badan. Waxaana runtii dadka doonaya inay codsadaan laga qaadi doono lacag ilaa 700 oo runtii in ay bixiyaan ay tahay, balse dadka asylumka ah ee maangelidoonka ah runtii lacag laga qaadi maayo oo iyaga waa u bilaash. Shuruudaha ay ku helayaan sharciyadana waxaa ka mid ah inay yihiin intii ay joogeen kuwa aan dembi gelin, kuwa si fiican waddanka ugu noolaa, kuwa runtii aan la imanin waxba yaraatee ee carqalad ku samaynaya ama waddanka aan ku dhibaato ku haynin, hadday noqoto xagga amniga iyo haddii ay noqoto xagga kaleba, oo ay yihiin dad salmiya oo aan waxba yaraatee dembiga gelin. Sidoo kale dadkii waddanka laga masaafurinayay ayaa iyaguna codsan doona haddii aanay wax dembiga gelin. Arrintan markaa waxay keenaysaa boqolaal iyo kumaan kun qof inay qalbigooda iyo niyaddooda u dejiso oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama in badan ay ku jireen dhibaatada ah bilaa sharciga ah. Arrinta kale kudin oo jirta waddankan, sidaad ogtahay, 1996-kii ayaa waddankan ugu horreeyay inuu aqoonsado qofka qaxoontiya oo systemka qaxoontiga waddankan uu ka hirgalay, balse 2000 baa la bedelay qaabkii wax loo weydiisan jiray qaxoontinimada. Dowladdu waxay soo dejisay qaab la yidhaahdo in toos dadku ay ugu noolaadaan meelo hodheel ah oo ay dowladdu dejisay, oo ilaa iyo inta ay sharciga ka helayaan jiifkooda iyo cuntadoodaba ay dowladdu halkaas siin jirtay. Laakiin taasi runtii waxaa la filaya 2024-ka inay isbedesho oo lasoo xidho hoteeladaasi, dadkana si toosa ay ugu noolaadaan. Arrintaasi markaa waxay iyana keentay kadib muddo badan oo dad badan ay ka qaylinayeen in dadka laga daayo hodheelada ay ku nool yihiin oo ay dadku loo fasaxo inay guryaha ku noolaadaan maangeliyo doonka. Arrintaasna waxay u tahay fursad aad iyo aad u weyn. Dalka waxaa ka jira isbeddel weyn oo ku saabsan xagga laanta socdaalka. Dad badan oo Soomaaliyeed bayna ogeyn muddooyinkii dambe in sharciyada la siinayay iyagoon xitaa waxba yaraatay wax interview laga qaadin. Tanna waxay markaa runtii tahay fursadaha waaweyn ee dalkan Ireland waqtigan xaadirka ah ka jira oo dadku ay runtii ka faa'iidaysanayaan, kuwa siiba kuwa bilaa sharciga. Waxa ay wasiiraddu sheegtay inay arrintan tan deeqsinimada iyo wanaagga ay u sameynayaan, maadaama Irishka oo in badan waqti badan oo adag soo maray oo dunida runtii aada ugu baahay waqtiyadii dalkan ay ka dhacday macaluushii weyneyd iyo dagaaladiiba, in dad badan ay u fureen xadadkooda oo ay soo dhaweeyeen, iyaguna maanta sidii si lamida ay abaalkaasi ay gudayaan. Waana arrin aad iyo aad loogu diirsado, maadaama dad badan oo runtii dhibaataysan ay waddankan ku noolaayeen. Dadkana waxaynu sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan bisha January ilaa bisha lixaad ay qorshahaasi soconayo, sida ugu dhaqsaha badanna ay ugu isku diiwaangeliyaan oo ay meelaha ay joogaan ay la xidhiidhaan looyaradooda si loogu qabto hawsha ay u rabaan, oo ah in dadka asylumka aan laga rabin haba yaraatee inay lacag bixiyaan, laakiin dadku ay isdiiwaangeliyaan oo ay u diyaargaroobaan isbeddelka ah in sharci la siinayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Daawud Cabdulaahi Gelingel. Daawadayaal, barnaamijkeeni caawa intaa ayuu nooga dhan yahay. Inta ayna ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa anigoo Kudan Muuse ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.